Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Baa la saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan maanta oo la gaaray maalintii Manchester City la maxkamadeyn lahaa. Haddaba maxaa maxkamadda laga filay inay ka dhacaan? Wax walba ku saabsan Manchester City baan eegi doonaa runtii, iyo ganaaxa maanta iyo sheekada ku aadan dacwada dhageysiga Man City oo bilaabanaysa iyo war ku aadan ciddaa baan eegi doonaa runtii. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo wuxuu ka cabanayay durba ay yimaadeen runtii. Maalid wuxuu lahaa, mataqaanaa, war anigu haddaan xanuunsan buu yiri, ya kunkaas gool waa ka tuuraya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Arsenal iyo Bukayo Saka, xaladii ugu dambeeyay Gunners baan eegi doonaa, ciyaarihii Talyaaniga min Kabiir Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan u eegi doonaayo. Warkan waxaa ugu weyn maanta ugu dambeyntii waxaa la gaaray maalintii la maxkamadayn lahaa Manchester City. Madaxweynaha La Liga maalooda arkay wuxuu lahaa, isagana wuxuu kamid yahay dadka Man City ay kasoo booday. Ya wuxuu lahaa madaxweynaha Liga maalooda, mataqaanaa, wuxuu yidhi dhammaan kooxuhu Premier League waxay rabaan Man City in la ganaaxo. Pep Guardiola hadda wuxuu ku wuxuu leeyahay waa sax, wuri Premier League dhan way rabaan buu leeyahay inaan la ganaaxo, laakiin walaalayaal wuri intaa dembigana laga helayo Man City ka xun waa iyo saan waa iyo waryahayniw qofka dambiile maahan wuri ilaa dembiga lagu helo. Calaa ayi xaal ciyaartooyga Man City-na walaac weyn bay qabaan. Waxay isleeyihin walle wixii dhowr san la yirahdo Man City maxkamadda la saara, maxkamadda Man City maxkamadda lala fuulayo, wixii la lahaaba ugu dambeyntii waa la gaaray. Maanta saakay Ingiriiska oo dhan dhegta u taagan wixii football ka jecel runtii, banooniga jecel runtii. Wuu mogtahay howl siyaasadeedku waa gooni, howl makhaareedkuna banooniyeedkuna waxa weeyaan waxaa aada loo hadalhayaa maanta waxaa ka dhex dhici doona maxkamadda. Walow maxkamadda maanta la filayo in si hoose labada dhinac kiiskooda loo dhageysto, dad aan laysugu keenin runtii oo albaabada loo xiro. Marka Man City ciyaartooygooda walaac baa haya runtii. Haddaba war ayaa sheegaya iminku Manchester City ciyaartoygooda in kalsooni isku qabaan oo ay kooxda kalsooni ku qabaan oo ay aaminsan yihiin mar walba kiiskan Man City inay ku guuleysan doonto. Dadka qaar xataa middaa bay qabaan, waxay leeyihin waa naga daa kuwaan, waa Man City lama tartami kare. Hadda ka hor Champions League bay ayaa ganaaxay Man City, maxkamadda isboortiga ayaa ganaaxi ka qaaday Champions League. Man City dhowr sano ayaa Champions League laga ganaaxay. Hadda qareeno weyn bay qabsadeen runtii, oo xataa dowladda Ingiriiska rag waaweyn oo ka tirsanaa yani hadda ka hor u dacwooday oo yani kiiskooda qabtay. Marka ciyaaryahanada Man City waxaa laleeyahay runtii kalsooni ku qabaan tiimkoodu. Hadalkaas waxaa saacad ugu dambeeya sheegay ciyaaryahankii hore kooxda Man City, iminkuna u ciyaara kooxda Al Nassr, Cristiano Ronaldo, Aymeric Laporte. Man City madaxdeedu waxay u sheegeen ciyaaryahanada Man City inaysan wax laga woolo meesha oolin. Waxay yidhahdeen waxba ha ka wololina, annagoo isku kalsoonnahay, caadi iska dhiga. Waana tii keentay sanadii ugu dambeeyay Man City in guulo wax ku oolo ciyaaro ku gaaraan, ka gaaraan saddex leeg ku guuleystaan, horyaal kale ay qaadeen, still ay daldalanayaan. Waxaas dhan waxa weeyaan bal weyn runtii maalintii kiiskan uu qarxay oo lasoo saaray warka sheegaya in Man City la ganaaxi doono, ya madaxda Man City ba u tagtay le ciyaartoygu, waxayna ku yiraahdeen waa isku kalsoonahay, hawshiina qabsada, waxaas wax kama jiraan. Ya marka waxa weeyaan maanta kiiskii baa bilaabanaya runtii. Kiiskan waxa weeyaan waxaa la dhegeysanaya ilaa waxay Man City waxaa lagu haystaa in lacag ka baxsan tan banooniga ay u isticmaalayeen Man City dib u dhiskeeda 2009 ilaa 2008-dii kooxda, oo waxaa la leeyahay runtii ma ahan lacag ka timaada isboortiga, dowladda Imaaraadka baa iska leed baa leeyahay runtii. Banooniga waa ka baxsan yahay runtii. Lacagahaad adi hesho garoonka iyo wixii aad isku jacbursato baad ku gadan kartaa, laakiin gacan ka baxsan banoonigu waxa weeyaan hawshii banooni isku ogaa maahan baa leeyahay runtii. Aymeric Laporte oo ma waqtigiisa Man City shan koob la qaaday, shan horyaal la qaaday ku jirtay, saddex ley kooba oo sanadkii ugu dambeeyay waayihiis intuuna Al Nassr ku biirin, ayaa sheegay in ciyaaryahanada Man City aysan yacni ka walwalin midda. Wuxuu leeyahay markii aan meeshaas joogay oo Man City aan joogay, warkaas baa soo baxay maalin oodo leeyahay Man City kiis bay gashay, arrin xun bay ku dhaqmeen, waa la ganaaxayaa. Kadib maalintaas anagoo walaacsan warka uu soo baxay, director kooxda noo yimaaday iyo CEO ga noo yimaaday, waxayna dhammaanteen noo sheegeen, ciyaaryahanada iyo shaqaalaha waxay u sheegeen, waxay yidhahdeen isdejiya, annaga ma jiro hal sharci 115 ay sheegayaan kiisa, war hal sharci oo kamida waxay sheegayaan oo aan jibin ma jirto, waa isku kalsoonnahay. Dacwada waa iska socsoconayla mooyaane iyo ganaaxa macnaha warkan waa la iska sheegaya mooyaane ma noqon doono bay yidhahdeen kuwa la ganaaxi doono. Hadalkaas ay noo sheegeen buri maalintii kiiskaas soo baxayay oo warka uu soo baxay ku aadan Man City la ganaaxayaa, Man City aan dhexda joogu leh way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen ha ka walwalina, waxaas wax kama jiraan. Ya marka waxay noo sheegeen buu leeyahay wax walba in okay noqon doonaan. Ya marka Ma malaynayo weli ilaa haddana ciyaaryahanada Man City inay ka baqayaan middaa weli runtii. Maaragtay dad dhan oo laleeyahay Serbia laidin celinooyaa, koobkaa laidinka qaadaa, saasaa laidin yeelaa, oo saas u dhaantayna maaragtay dadkaana buuq iyo busaarad ku furtaas ma dhaysa. Man City markaad fiiriso sanadii ugu dambeeyey, marka saddexlada koob lagu guuleysanayay, sanadka hore lagu guuleysanayay, sanadkan sida loo wacdareyna ujeedaa. War dadkan awalwalooyo ama cabsanaya ama dhiiq ku jiro misdheys micnaha. Ilaa nimanka madaxda waxay yidhahdeen war annagu waa isku kalsoonahay. Pep Guardiola wuxuu mataqaanaa, Pep Guardiola wuxuu yiri aniga Man City way yimaadeen madaxdeeda, waxayna igu yiraahdeen Pebow nagu kalsoonow, annaga hal dhiiqo aan galnay ma jirto. Marba hadday kooxdii saas igu tirahdana waa aaminsana wuri macnaha ya. Laakiin maalintay been aniga ii sheegaan buuri oo ay oo yiraahdaan Pebo waxaas wax kama jiraan oo kiiskaasna lasoo caddeeyo, ani Man City maalintaas ma naqaan wuri macnaha. Ilaa haddana ma Pep Guardiola heshiis maanu siixin. Kolley warku waxay sheegayaan bisha December ilaa sanadka cusub intaan la gaarin bay Pep la dhihi doonaan war Pep go-aankaaga noo sheeg, haddaad kooxda ka baxayso tababar kale raadsanayna in kale. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka City sideed horyaal bay ku guuleystay tan iyo 2012-dii, oo lix kamid ay ku guuleysteen 7dii sano ugu dambeeyey. Dacwadooda marka maanta kiiska bilaabanaya, ugu yaraan waxaa la filayaa go-aankeeda in lagu dhawaaqo ama lasoo afjaro sanadka soo socda 10-ka isbuuc ee ugu horeeya. 10 isbuuc kadib sanadka soo socda ee 2025 ayaa la filayaa ganaaxa Man City inuu imaan doono, haddii yacni ay badbaadaan iyo haddii laga guuleysto. Runtii waa ka midda kale waxaa leeyahay ganaaxan dadka qaar waxay qabaan inuu noqon doono ganaaxi ugu weynaa ee footballka ka dhaca taariikhda, maxaa yeelay tiimkan waxaa laga jari doonaa ugu yaraan baa lay 80 ilaa iyo 100 dhibcood, taasoo ka dhigan Man City haddii wax walba ay samaysa xataa Serie B inaanu ka badbaadayn, halka qaarna ay leeyihiin runtii koobka xitaa waa laga qaadaya. Balayaro badan baan halkaas Man City ay kulmi doontaa hadda iyo dib usoo dhis wixii hadda kahor Juventus galay oo kale bay noqon doontaayo. Waa ka Juventus markii ganaaxaas ku dhacay kadib ay Serie B-da kusoo guuleysteen, ciyaartooyga qaar u joogeen, kadib waa la waayay, Inter meeshii qabsatay, kadib Milan ku tuuratay, kadib waayaha Juventus baa yimaaday. Conte markuu imaanayay dhowr sano ba halka ku qaaday ilaa Allegri marka dambe qaaday. Waa ka calaa xaal, laakiin sida iyaga hogaaminaya Premier League seasonkan, xataa goolinta iyaga hogaaminaya Haaland, inta kaloo dhan wuu ka hogaaminaya. Afartii ciyaar ugu horreeyay horyaalka 9 gool buu haystaa, halka min saddex ay haystaan Salah, Diaz, White, Duran, Madueke iyo Mbeumo. Laakiin waxaad arkaysaa Arsenal iyo Man City weli inay tartamayaanoo kala horeynta markaad fiiriso weli way isdaba ordayaan. Midda kale, Cristiano Ronaldo maalin wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddii aanu dhaawac i gelin iyo jirjiro aysan i gelin buu yidhi waan gaari doonaa wuri 1000 gool oo waayeyga ciyaaraha. Iminka waxaa u harsan 99 gool baa u harsan inuu dhaliyo. Runtii maalin wuxuu sheegay 1 ama 2 sano kadib, yani 2 sano ilaa 3 sano inuu ciyaari doono banooniga, laakiin 41 sano jir markaan gaaro kadib uu leeyahay runtii jirkaygu ma khasbi karo wuri macnaha. Marka Ronaldo wuxuu ku xisaabtamaya labadan sano soo socda ayuu ku xisaabtamayaa, ma rabiyo kulamada qaar uu xataa xanuun iyo dhaawac ku seego. Hadda Sacuudi waxaa la sheegay Ronaldo in xoogaa juucjuuc iyo jira darteed uu ku seegaya ciyaarta caawa Asian Champions League ay kooxda yacni Ciraaqiya la ciyaarayaan kooxda Al Nassr. Marka kooxda Al Nassr kulinkii ugu horeeyay ee Champions League Asia ciyaari doonta, Ronaldo oo laba gool dhaliyay saddexdii ciyaar ugu horeysay kan wuu seegayaa baa le runtii oo uma ciyaari doono. Weliba horyaalka si xun bay ku bilowdeen, lixaad bay ka joogaan, hal gool bay gaareen, labana bareej bay galeen runtii. Marka Al Nassr bogeeda ku sheegtay odaga inaanu dhaawacnayn, balse xoogaa virus waxaas isaga hayo runtii. Odagu waxaa la yidhahdaa jirjiradan caadiga nagu dhacdo oo kale iska caadiga weeyaan runtii. Marka waxaa leeyahay odaga uma safri karin baa leeyahay tiimkooda Ciraaq caawa ku ciyaaraya. Waxaan u rajeynayna yirahdeen deg deg inuu kusoo kabto. Maalin wuxuu cambaariyay Ronaldo YouTube-kiisa, hadda howlihii kale caadi iska wadanaya, YouTube-kiisa iska dhex fadhiisanayaayo beriyaha meesha kusoo babinayo wararka. Xataa maalin Ten Hag uu ku weeraray, uu sheegay macallin Manchester United ma aha inuu yiraahdo wuri ma ku guuleysan karo koob sida Champions League iyo Premier League. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu yiri haddaysan dhaawac iyo xanuunaan gelin waayeelan iska awri macnaha yaa kunkaas gool waa gaaraya wuri macnaha. Iminku 9 gool baa u harsan runtii. Maalin waxay ahayd kulinkii ugu horreeyay Ronaldo seasonkan gool laga joojiyo, cayaar walba xul iyo koox gool buu dhalin runtii. Marka ninkaa marka asaa kaa jecel habeen kasta inuu ciyaaro caawa waxa weeyaan adigu cilmi ku dilo ku xiji, maxaa yeelay ninkaas waqtigu ku xisaabtamaya, wuxuu isleeyahay waqtigaan dheereen waa socotaa. Xilli Itihaad xalay ninkii Benzema ahaa laga yaabay hat-trick buu dhalay runtii. Ninkan seasonka lasoo dhaafay aad buu ugu waraagsanaa Sacuudiga, balse sanadkan wuxuu rajeynayaa inuu wacdareeyo. Taasna waa taa. Halka laacibkii hore Man United ninka la yiraahdo Smalling kulankiisa ugu horeeyay ee kooxda Sacuudi Carabiya uu xalay si xun ku bilowday, aan gool iska dhaliyay, red la siiyey, kooxda Al-Fahya buu ku biiray, 5 gool baana tiimkiisa laga dhaliyay runtii. Laacibkan oo Manchester usoo ciyaaray 2010-kii ilaa iyo 2020-kii. Dhankan Manchester laacibkeedii Alvarez ayaa xal u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Atletico Madrid. Xataa Conor Gallagher oo Chelsea ka tagay baa isna goolkii ugu horeeyay Atletico dhaliyay runtii. Labada saxiib xalay shabaq way gaareen xilli Atletico ay guuleysteen Antoine Griezmann xitaa shabaquu gaarayo. Intaasna waa intaa. Bukayo Saka inkastoo uu dhaawacmay, tababaraha Arsenal wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay in cayaaryahanku uu sii wada waayay ciyaarta, laakiin manu sheegin in todobaadkan uunan ciyaarin Champions League. Bukayo Saka saas uu isaga soo socdaa. Markasta waxaad leedahay aye Bukayo waa dhaawacmay, walwalba dadku wuu geliyaa oo isagoo isliita liicliicayo ku hayo baxaya, kulka soo socdana waa joogaa. Bukayo waxaas leedahay waa kuwa filmo waxaa jiri jiray adiga toro waxaa arkaysaa micnaha kuwan adiga Maraykanka inuu ahaa ya commando miya waa lagu gamaa xambad, waxaa lagu gamaa zuug balaa lagu gamaa adiga qofka wuu kala daadaadanaa, haddana isku imaanaya, wuu kala daadaadanaa, wax weyna lagu dhufanaa, xataa markii lagu dhufto ninkan uu dhalaalo haddana isku imaanaya. Marka Bukayo waxaad leedahay markuu saan u baxo waa isku imaanaya, jirkiisa soo qabsanaya, weli waa cayariya cunug yar oo mugtahay daalka ka batay, waa dareemaysaa daal iyo haraada ka muuqda asaga dhan oo Arsenal mana siisa ninkan. Arteta wuxuu leeyahay ninkan waa Messigayga, Messi ma iska fariisana wuri macnaha, walow ninkan ciyaarahan zaidka uu dhib uu ku keeni doonto, laakiin asaga ciyaarka saas uu isaga socdaa oo markuu baxaad leedahay waad wanaxaysa, waxaad leedahay arkii waa naga dhacmay maleyna, haddana kulka soo socda waa soo joogiyaayo, waa arki doona kolley. Arteta waxa weeyaan wuxuu yiri shalay ninkan ma sii wadi karin ciyaarta. Haddaba ninkan waxay shalay ciyaartii uu ciyaar kadib ka dhigan tahay asagii Palmer baa seasonka is haya. Labada ciyaaryahan seasonkan waxa weeyaan waa labada ciyaaryahan ee sameeyey weeyaan runtii caawinta ugu badan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Labadooduba Palmer isaga min afar gool bay caawiyeen oo marka labadan wiil way is hayaan runtii. Waa ka xilli Tottenham xalay maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay Tottenham aniga hab igu soo dhisina, Arsenal iskama celi karto Tottenham, xataa haddii Arsenal rag culus ka maqan yihiin. Maadaama sababta u dhahay waxay ahayd war afka hore goolku wax ma dhalin karaan. Fiiri seasonkan 63 shoot ayay gameen, lix gool bay dhaliyeen. Statistics armaan arkay markaan shalay iyo daraad ku dhahay iyo xalay ku celcelinay, 63 nimankii shoot tuuray ee lix gool dhaliyay runtii. Hadda nimankaas ma soo dhawaa. Marka intaa waa intaa. Xilli Arteta uu ammaanay Timber, wuxuu leeyahay ninkan kulankii derbiga wuxuu inaba caadi maanu ahayn buu leeyahay, walow ragga qaar ay qabeen ninka shal riidka uu ka badbaaday. Waliba Arsenal xataa goolka ay dhalisay uu ahaa gool Romero, macnaha ninka goolka dhaliyay, maxaa la ninka goolka dhaliyay runtii Brazilianka uu khalad kusoo galay ninka Romero ah. Haddana waxa weeyaan wixii dhacay waa dhaceen, ma la soo celin karo, dhibcaha ma la qaadi karo, ciyaarta lagu celiyo ma jirto, waa un isku war. Timber marka waxa uu tababaruhu ku ammaanay bandhigiisa kadib season ninka uu maqnaa, wuxuu leeyahay yaa cimaamadiisa ma haysan kara Timber. Laakiin Postecoglou oo tiimkiisu markii ugu horeysay laga badiyay Premier League taariikhda, saddex ciyaar soo gurigooda looga badiyay, Arsenal uga adkaatay, ayaa sheegay still seasonkan weli inuu aaminsan yahay in wax koob ku guuleysan karaan. Nimankan wax koob kuma guuleysan tan iyo 2008-dii, Harry Kane ka cararay. Marka asiga wuxuu leeyahay aniga seasonkayga labaad waa aqaanaa buu leeyahay runtii, wax baan ku guuleystaa, taasoo xataa uu ku qoslay laacibkii hore kooxda Arsenal Paul Merson. Wuxuu leeyahay waa saas bay yirahdaan sanad kasto. Midda kale Paul Merson wuxuu isagu aaminsan yahay Arsenal inay tahay seasonkan kooxda weli chance u haysata in Man City ku garaacaan Premier League. Wuxuu leeyahay kalsooni baan ku qawray Arsenal in sanadkan mar kale ay Man City iyagu ay yihiin kooxba hadday nooshahay naf ku jirto waa un Arsenal yuu leeyahay runtii oo nimankaa wiiqi karta. Anu xataa middaa baan qaba, Arsenal dhawaa ama dheeraa nimankaas Man City maalin waa dardari doonta. Liverpool waa koox culus oo khatar ah, iyagoo xataa wax weeyaan caafimaad ma qabaan, sababtoo Liverpool shii xooga badnayd waqtiyadii Jurgen Klopp ilaa ay maanta xoog kuma yara ya haddiiba hal horyaal ku guuleysteen iyagu xataa ashma ahan ya. Laakiin nimankan Arsenal daacadii waa sababta iga keenaysay marka dadka dhan ay lahaayeen toddobaadka kan Arsenal waxa weeyaan waa laga badinayaa, saana la yeelayaa lalahaa, waa sababtan u aamini waayey. Ila nimankan waa arkay moogtahay, nimankan waa niman aan aqaane, baahi waa gaajo, waa nimankan waa niman yani habeen kasta ku jiifta nimankaas maalin inay meesha ka saaraan. Marka nimankan wax laga sheegay been ma ah, nimankan weeyaan nimankan meel saari kara. Liverpool waa koox kale. Marka qof kasta wuxuu leeyahay Premier League wuu daawanayay maanta uu leeyahay runtii Premier League Odegaard baa naga maqnaa, Rice baa naga maqnaa, laba ciyaaryahan weyn baa naga maqnaa, haddana waxaan dhignay waa la arkay. Marka wuxuu leeyahay markasta waxaan radaa uu leeyahay runtii yaa garaacaya Man City oo 38 kulan Premier League ku garaaci kara? Haddiiba midaas ay jirto koox Man City 38 ciyaar ku garaaci karta, maanta baan aragnay buu leeyahay waa Arsenal. Arsenal sanadkan mar kale chance haystaa uu leeyahay ku guuleysiga Premier League uu leeyahay ninka ka maxaa la Paul Merson. Marka taa wata xilli laacibka Romero ee Argentinianka lagu eedeynayay sanadkan inuu liitay, war maalin waxaa la yiri odaga duqa ah ee Jamie Vardy uu iska celi kari waayo. Intaa waa intaa. Van Dijk wuxuu sheegay in runtii aan la aqbali karin toddobaadkan guuldaradii kasoo gaartay Nottingham Forest. Yaab le migu dhacayo, aniga meelahan baa isaga mashquulsanaa, waxbaan iska habaysanay, waxaan arkay ciddii oo laga badiyey.
Ya markaan last minute geeyay, waxaan arkaa Nottingham Forest dabaaldegaysa, arko maxay tahay, maxaa dhacay? Waaba iyadii laga badiyay Liverpool. Marka nimanku marka toddobaadkan guuldaro shock ayaa ku dhacday. Slot guuldaro ugu horeeyay buu qaatay runtii. Marka waxa weeyaan, Van Dijk wuxuu leeyahay runtii wax la aqbali kara maan uri, horyaalaan rabnaa iyo Nottingham Forest Anfield lagu garaacayo. Waa runtiis, shaqo ma rabaa nin oo Nottingham Forest homekiisa ku garaacayso. Waliba buushii toddobaadka ugu liidata baan arkay goosgooska markaan dib u fiiriyay, Liverpool maba dhisaynbe, xataa kubad mana abuureen, xitaa macalinka midaa wuu sheegay. Marka wuxuu leeyahay Van Dijk ya xataa in laga badiyo way dhici kartaa haye, laakiin Anfield in laga badiyo wax dhici kara ma laha. Day kibirka lagu hadlay bal fiiri, Anfield waxaa la waryaha 2025 la gal rabo macnaha. Intaad weli Anfield ku haysan, sanadkii lasoo dhaafay waa arkayseen Atalanta iyo kooxo kale ku badiyay. Macnaha ilmahaas yarka ayaa waxaas qabsan karaa. Dadka qaar ee waaweynka ilaa hadda meesha kusoo dhiban yihiin. Man City dhibay ku qabtaa meeshaas, Arsenal dhibay ku qabtaa, Man United dhibay ku qabtaa meeshaas. Anfield waxa looga dhigaa ilmaha yarsna way galayaan. In marka nimankan ay yidhaahdaan Anfield weli Anfield, waryaa jooga reer Liverpool 2025 ninka Anfield oo ka hadlaya weli lahay Anfield anaga laguma waryaa Bruno garoon ka guuray. Ilaa hadda idinka lidin sabro macnaha Anfield iyo wen level oo ku haya war mar garoon isku garaaco macnaha kabalinka kibirkiis bal wuxuu ku mataqaanaa waana laga badi karaa, wax la aqbali karna maaha, laakiin Anfield ma jirto ku leeyahay. Waa u gaartay, sababtoo ah ninkan intuu 101 ciyaar oo Premier ku ciyaaray gagada Anfield, saddex ciyaar baa laga badiyay, markii saddexaad unbay todobaadkan u ahayd. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaasu wax la aqbali kara maan uu leeyahay runtii, niman horyaal raba saas kuma dhici karto. Xataa taas waxay keentay Man City inay tahay kooxda sii wadata rikoorka kooxda ku bilowday perfect record ee wadbas ciyaareed oo dhan. Hadda Champions League kusoo laabanayaan, AC Milan bay la ciyaarayaan oo taa wata. Dhinac kalena ninkii suuqa uu yacni mataqaan ilaa hadda koox ka raadinayay, Adrien Rabiot, ayaa ugu dambeyntii free ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. Koox buu baryahan raadinayay Juventus markuu ka tagay. Interna xalay waa tii barbara ay la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta ee Monza. Inter waa sanadkan waa ka taalaayo, iyagaaba goolka xitaa bareejiyay xilli dambe. Kooxdan waa kooxdii Berlusconi, madaxweynihii hore AC Milan. Taas waxay ka dhigan tahay Napoli horyaal ku hogaaminaya 9, Inter 8, Juventus 8 bay inay joogtaa runtii. Wala Antonio Conte waa shaqaysanaya ka war intuu Lukaku soo qaatay. Lukaku shalay intuu laba dhaliyay, laba caawiyey, ayuu gool ka caawiyay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia markiis Lukaku gool ka caawiyay runtii. Hadda Antonio sanadkan waxaan ka baqa geedka inuu shoog ku qaadi karo. Ninkaas waa shaqaysana. Chelsea hadda kahor intuu yimaado orodka koobkana ugu qaaday, orod iyo duldul ugu qaaday, walow kale laacibintooda ay markii laga badiyay taageerayaashooda hortageen yirahdeen war naga raali noqda. Xilli Johnson ugu dambeeyay Jalini uu dib ugu soo laabtay maamulka kooxda oo xilka wax looga dhiibay si kooxdan dib loogu kiciyo. Waa ninka Juventus soo joogay 17 sano, 561 ciyaar usoo ciyaaray, la qaaday 9 Serie A, xataa Serie B uu la soo qaaday. Wuxuu ka mid ahaa raggii lajiniinta ahaa ee kooxdan Serie B xataa markii loo celiyay uu aaday, isaga iyo Buffon iyo rag yar oo Trezeguet uu ku jiro runtii ya iyo koob kale wuu la guuleystay oo hadda maamulka cajuusta lagu soo dareelay runtii. Waa ka Van Persie shalay tiimkiisii waxaa lagu garaacay horyaalka Holland, 9 gool iyo gool baa lagu garaacay. Wuxuu leeyahay midaas ani shock ima gelinayso, anoo Arsenal joogo hadda kahor Manchester baa nagu fakisay wuri 8 gool iyo 2 goolo. Marka adduunku ma dhamaanay wuri, macnaa hal maalin yaa haddii lagaa badiyo gool badan lagugu fardhiyo, maxay Bruno qayb ka tahay wuli runtii ya. Marka isagu inuu la shaqeeyo Ten Hag waa diidayo, wuxuu ka doorbiday inuu tababar gooni iska ahaado intuu Ten Hag joogi lahaa. Nistelrooy hadduu soo qaatay. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.